Waxaan u malaynayaa annaga maanta waxaa noo furan keliya laba shay: inaan mahad celino wixii noo qabta, aan ka mahad celino, because waa ujeedaan Qatar Charity shaqada wanaagsan ay noo soo qabatay, shaqada wanaagsan oo maanta soo bandhigayso ay leedahay waa idinla sii qaban doonaa oo soo bandhigayso inta sanadka ka dhiman iyo sanadka soo socdo. Waxaa lagu farxa ah dadkayna ku dhibaataysan gudaha dalka oo loo qaadi jiray dibadda, kuwooda awoodin maanta in ay yacni adeegii caafimaadka lagu siinayo gudaha dalka. Wax lagu farxo. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity iyo dowladda Qatar guud ahaan caawimaada iyo sida u garab istaageen dadkeena nugul, kuwooda ugu sii nugul. Runtii wax yacni qof walba oo qalbi qoyan ku jiro ku qiirooda maanta meesha lasoo bandhigay. Canug yar, canugtiireed runtii aada qalbiga u taabatay oo ahayd wadnaha duleelo ku dhalatay oo la daaweeyey, gudaha dalka lagu daaweeyey, iyo dadka kaleo dhibaataysana oo gudaha dalka wax looga qabtay. Runtii dareenkaas waxaa dareemi kara qof kastoo aabba ah mase hooyo ah canugiisa dhibaataysan, tabaalaysan oo u awoodin dalka dibadiisa u qaado oo gudaha dalka lagu daaweeyey. Waa u mahad celinaynaa Qatar Charity, iyo waxaa kaloo mahad celinaynaa qof kasta oo garab nagu siiyey in nagala shaqeeyo horumarinta caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka aan rabno qof kasto inuu si equal u helo meel walba uu joogo, dadkana si equal u helaan caafimaad tayo leh oo tayaysan, wadankooda gudihiisna ay ku helaan. Waxaa kaloo raba in halkan aan sii adkeeyo ballanqaadii wasiiradda ay sheegto ay ahayd inaan adkeyn doono annagana ka wasaarad ahaan la shaqeynta hay-adda Qatar Charity iyo guud ahaan yacni dadka nagala shaqeeyo in naga caawiyaan horumarinta caafimaadka ay hiigsanayn, oo ah in qof walbo, in qof kasta oo muxuu ahaa dalka gudihiisa joogo oo helo adeega caafimaad. Qorshaha mase mashaariicda maanta la dahfuraayo waxaan ku darsan doonaa qorshaheena 2026-da, 6da bilooda ka dhiman, iyo qorshaha 2027-da. Waa wax lagu farxo. Mudiirka hadda ii sheegaya in hal habeen saacad gudaheed lagu aruuriyo 10 milyan hal masaajid mase hal magaalo. Annagana waxaan rabnaa inaan ku dayano. Wax lanoo soo aruuriyo keliya inaan sugno ma ahan, annaga inaan isbarno. Lacagaha maanta lana siinaayo waxaa laga soo aruuriya dad anagana la mid ah oo yacni u quuray in dadkooda, walaalahooda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddan Soomaali la yidhaahdo inuu jiro, qaarkood laga yaabo in weligooda arkin xitaa maqlin, oo insaannimada iyo muslimnimadaas ay yacni u rabaan inay caawiyaan. Annagana waa is caawin karnaa haddii qofkeena qofka kale oo walaalkiisa dhiban uu garab istaago. Wax weyn ka taraysaa yacni saboolnimada, wax weyn yacni kusoo kordhinaysa, xitaa kobaca dhaqaale qeyba ka noqon. Anna isbarno, inaan is caawino, aan isgarab istaagno walaalahana. Qofba qofka kale keliya hadduu yacni xitaa ehelkaaga haddaa ku filnaatid, wax badana qabsoomaya dalkan u qabsoomi doona insha Allah. Wax badan waa lasoo caawiyey. Waa rajeynaynaa haddii wixii ka dambeeya inaan ujeesan doono qeybta horumarinta oo ka gudbi doono waxyaabaha yaryarka oo adeega caafimaadka oo emergencies-ka iyo waxyaabaha yaryarka insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.